Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ka soo degay musharax madaxweyne Puntland sanada 2024 Dr. Cali Gaashaan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan hanashada kursiga madaxweyne ee Puntland. Musharaxan oo ololihiisu yahay ku dooro musharax Gaashaan hoggaan iyo aragti dheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa si diiran u soo dhoweeyey, iyagoona u duceeyey in Alle ku guuleeyo kursiga uu raadinayo musharaxu iyo hanka uu leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam tasliim. Waxaan soo dhoweynaynaa, halkan ku soo dhoweynaynaa oo u taagannahay, eegan u nahay dhammaan dadweynaha Garowe u soo bannaan baxeen Puntland oo dhammaanteed, saqiir iyo kabiir, madaxweynaha cusub ee la soo dhoweynaya. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, dalkiin iyo nabada. Soomaali Maxamed oo idiin heegana, Puntland oo gacmo furan idinku soo dhoweynaysaa. Guul iyo garba siban iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo dhoweyn wacan madaxweyne, waannu ku sugaynaa. Soo dhoweyn wacan yaa madaxweynaha soo dhoweynaynaa.
Musharaxa oo loo soo galbiyey bartamaha magaalada ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay.
Dhammaan dadkii saakay ilaa iyo maanta taagnaa waa ogahay in diyaaraddu ay soo daahday. Sidaa darteed nabadoonnadii, isimadii, culummadii, dhammaan dadkii sharafta lahaa oo Puntland iyo Garowe oo halkaan isugu yimid maantay soo dhowayntaas, waana fahamsanahay in aan xoogaa soo daahnay oo qorrax aad taagnaydeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gebagabay hadalkayga 5 daqiiqo. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhowayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkuga abaalfurin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaana ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhowayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ahay musharaxiinta oo suud qaba ama Puntland ka yimid ama Amerika ka yimid oo idiin ballanqaada inuu beddeli doono Puntland oo uu beddeli doono dhaqaalihiinna oo uu beddeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa inaan waxba isbeddelin. Iska dhaaf wax isbeddelee, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanna ah, caafimaadka u shaqeeya, welina aydna mushaarkiinna helin bishaan iyo bishii lasoo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladdaan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qalantaa sidaan ka fiican.
Musharax ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay muhiimadda uu isku soo sharaxayo iyo waxyaabaha uu qabanayo haddii la doorto ama uu ku guuleysto maamulka Puntland.
Halkan waxaa igu qoran 5 qodob oo aana maanta ka hadlayn, aad ka dhegaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli maya shantan qodob. Laakiin shantan qodob waa shanta qodob oo aan isleeyahay haddii Ilaahay kuu oggolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna ah qayb weyn oo ka mid ah xalka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu maahi dadka aaminsan in madaxweyne lagu doorto inay wax fiican tahay. Sababtana idiin sheego, ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow idhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nimaan aakhire aaminsanayn.
Noloshayda intaan Ilaahay dembi ka galay waxay ahayd dembi aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya oo Ilaahay cafiin karo. Ninkii madaxweyne waddankan ka noqda oo ummadda xaqeeda aan fiirin, ninkaas waa xadgudba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda noocaasa oo aan u qabo inay tahay mid culus oo weyn oo lagu akhiri waayi karo, haddii Ilaahay ii garto, waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan oo ila shaqaysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa musharaxiinta isharaxay, madaxweynaha waddanka jooga, isimada, ciidamada qalabka sida, taliyayaasha booliska. Waxaan qabaa qofna inuusan marna ka hadlin oo qof kale uga hadlin inuu yahay cadow Puntland u taagan, laakiin inaan su aragno dad wada musharaxiina, madaxweyne waddanka hadda jooga asagoona musharaxa, oo hal dan ay ka dhaxayso, dantaasina ay tahay horumarinta, shaqa abuurista, ka nixidda, daryeelidda ummadda dhulkan deggan, oo aan loo qaadan mid personal ah, oo aan loo qaadan mid musharaxiinta iyo madaxweynaha ka dhaxaysa ama dowladda ka dhaxaysa ama musharaxiinta dhexdooda ka dhaxaysa, ee run laysu sheego. Midda aan rabo oo aan u imid meeshaanna waxaa weeye in aan ka qayb qaato dibudhiska, horumarinta, wax ka qabadka, haba yaraatee aqoontaydu dimuqraadiyeynta. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigo inay noqon doonto doorashadii ugu dambaysay ee Puntland ka dhacda ee uu baarlamaan soo doorto.
Musharax Gaashaan ayaa ka mid ah musharaxiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka ugu sarreeya ee Puntland sanada 2024 ilaa 2029-ka. Siciid Axmed Ka, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.